Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Chelsea iyo guushii xalay ay soo gaartay. Saan wada ogeynba, Chelsea sanadkii lasoo dhaafay waxay iska dhiibtay Conference League-aha, taas oo xalay ay bilowday inay ciyaarto. Hase ahaatee xalay waa ay soo badisay, taas oo ay 2 gool kaga soo adkaatay Servette FC. Gool waxaa u dhaliyay Madueke, sidoo kale goosha kalena waxaa dhaliyay Nkunku, taas oo penalty ahayd. Chelsea waa ay soo badisay lugtii koowaad, hase ahaatee waxaa u dhiman lug labaad oo ay iskugu laaban doonaan oo markaan Chelsea away ahaan doonto. Sanadan Conference League-aha waa uu shidan yahay maadaama kooxa waaweyn ay joogaan sida Ajax iyo Chelsea-ba. Sanadan Conference League-aha waxaa loo saadaalinayaa Ajax iyo Chelsea oo u cadcad, maadaama laba kooxood oo waaweyn ay yihiin meeshana ay imaadeen. Maareeyayaasha Chelsea waxay wadaan dib u dhis kooxda ah, maadaama balaayariin badan ay keeneen, kuwo kalena ay fasaxeen. Sidoo kale waxay soo celiyeen João Felix, kaas oo Barcelona sanadii hore amaah ugu maqnaa. Hase ahaatee Chelsea waxa ay kusoo laabatay wadada guulaha. Hambalyo reer Chelsea. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo ka mid noqoto baaweynta Bile Sports ku xiran.